Kani waa kofey, laakiin maaha kofeygii aan isla wada naqiinno ee lagu sameynayay mashiinka. Waa kofey ka duwan kofeeyada aan naqaano. Kofeygan waxaa lagu sameeyaa gacanta oo gacan ku samays. Weliba waxaa loo isticmaalaa dhuxushii aan wada naqaanay ee aan wax ku karsan jirnay. Maanta ayaan soo booqanay oo waxaan warbixinteenu ku eegi doonaa kofeygan gacan ku samayska ah iyo siday bulshada u isticmaalaan.
Kafeyga ama bunka madow, sida aan wada ognahay, waa mid ka mid ah kuwa ugu cajiibsan looguna jecel yahay cabitaanada kulul. Balse keliya innagu badi waxaynu aragnaa kafeyga loo sameeyey sida casriga ah ee loo isticmaalo mashiinka, laakiin bulshadeena badi kama war qabaan hababka aan casriga ahayn ee loo sameeyo kafeyga iyo sida ay bulshada ugu xiran tahay cabistiisa. Maxamuud Yacquub Ibraahim oo loo garan ogyahay Maamaa ayaa inooga waramaya kafeyga uu dhuxusha ku sameeyo iyo siday bulshada ugu gadato.
Waa Maamaa Muudey Roore.
Waa tahay Maamaan, imise sano ayaa samaynaysaa kafeega?
16 sano.
16 sano samaynaysaa. Kafeeyada kale muxuu kugu duwan yahay?
Kafeeyo kale wuxuu kaga duwan yahay waa dhuxulkan, kan kalena waa gaas. Dhuxusha iyo gaaska waa kala duwan yihiin.
Sidee loo sameeyaa marka?
Kan dhuxusha waa sidaasaa loo suubiyaa, waa kaa bunkii iyo biyihii iyo makiinadihii aa laisku daraa oo dadkaas waa la saaraa dalab haa ilaa iyo wax badan, afar tarmuus, shan tarmuus oo dalabaad ah anaa ka soo doontaa ilaa iyo habeenkii 5 saac iyo bar. Faa'iidaan ku qabnaa. Haddaba dhuxusha iyo gaaska isku mid maa. Dhuxushaa fiican karaska markii la dhao bahashaan kafeega markii la karaya dhuxushaa fiican. Gaaska waxa waaye kafeega kusoo dhedhemaa. Kulli dad ayaa noocaa noo imaado. Meesha taariikhdeed waa dheer tahay, lama soo koobi karo. Maanabooliya ilaa iyo halkan Xamarweyne dad badan baa ila shaqeeya. Waa isbedelnaa, saas baan u qaabsanaa. Shaqada waa la isku bedelaa.
Waxaan iyana sidoo kale la sheekeysanay qaar ka mid ah macaamiisha ku xiran kafeega lagu sameeyey dhuxusha, waxayna inooga warbixiyey dhadhanka uu leeyahay.
Kafaygan wuxuu uga duwan yahay kafayada kalentad waa kafay gacanta lagu sameeyey oo dhuxul lagu sameeyey. Marka kafayada kalentoodna dee waxyaabo mashiimina loo isticmaalaa. Marka kan wuxuu uga duwan yahay oo aan uga helay aniga waxaa waaye aad waana ka dhadhan wacan yahay. Maxaa la dhahay haddii la yidhahdo yani mataqaan markana hurdo ahaan iyo oo hurdada yani mataqaan markana waana ku seexan kartaa oo walaahi waqti muddo aad u dheer, almost hadda 2 sano, 2 years. Dadka kalentood waxaa ugu baaqaya inay halkan yimaadaan.
Dhuxusha waxay ka mid tahay waxyaabaha mataqaana isheedee loo yaqaano organic-ga aana gaaseen. Marka sidaa darteed kafeegan kafeeyada kale marka lala barbar dhigo runtii aad iyo aad uga mac yahay dhinaca taste-iga. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax la yidhahda la qabsasho. Waxaa dhacda shaqada markaan ka imaado guriga toos uma tago, waxaa laga maarmaan inaan asiga qac ka siiyo. Marka waana la qabtoomaba hadda shaqada iyo xaafadda waxa waa asaa u dhexey, waa inaa asiga ku dhuftaa horta. Runtii marka ugu horeysa nin saaxiibkay Riraash la yidhahdo hadda kaamirada gadaasheeda taagan ay baray. Hadda muddo 3 sana caba. Mararka qaar xitaa waxaa ku qasban haddaana shaqaleen inaa asiga dartiis xaafadda uga imaado, masaafo dheer usoo jaro. Wallaahi dadka waxaan u dirayaa asxaabteyda, gaar ahaan dadka isku tiimka naanay, inay halkan wakti nagula qaataan. Meeshan waxaa waa meel stress leh maahan. Haddana nin dhalinyaro ah oo marna odayaasha ka mid oo Qarsimi la yidhahdaa iska leho flexible, asiga laftigiisa musaacaday u tahay in badanaa shaahan iyo kafeegan laga cabo, waxayna kor u qaadaysaa businesskiisa.